Isbitaalka Marow Fertility Center wuxuu diyaariyey in uu si guud u haqabtiro premature ejaculation ama biibax degdeg ah.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay la dhiban yihiin biyobax degdega ah xilliga gogasha. Haddaba isbitalka Marwa Fertility oo alaaba aad kaga barateen daaweynta xanuunada xubnaha taranka iyo sidoo kale dhalmala'aanta ayaa waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka daaweynayaa biyobaxa degdega ah ee daashaday. Madaxa operation-ka isbitalka Marwa Fertility, Cabdiraxmaan Nuur, oo warbaahinta kula hadlay xarunta isbitalka, ayaa waxa uu sheegay in isbitalku uu diyaar u yahay daaweynta dhalinyarada markaasi la dhiban biyobaxa degdega ah.
Horta biibaxa degdega ah wuxuu sababaa waxyaabo badan. Waa wax si fudud lagu xallin karo, waxyaabo badanna sababi karo. Markaan saas leeyahay, markaan ka hadalno daaweyntiisa way fududahay, laakiin waxaa adag saameynta uu yeelan karo. Sababtu waxay tahay labada qofood oo lamaanaha inaysan iska daaweyn waxay ku noqon kartaa sabab inuu qoyskii burburo ah. Isbitaalka Marow Fertility Center wuxuu diyaariyey in uu si guud u haqabtiro premature ejaculation ama biibax degdeg ah. Isbitaalku wuxuu daaweeyaa xanuunkaas iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii aan la daaweyn xanuunkaas ama aan laga hortegin, waxyaabo badan ayuu sababi karaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.